Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wacan. Waa aniga markale muuqaal kale oo maanta noo wado muuqaal cusub iyo video cusub iyo aragti cusub. Maanta waxaa wadana waa afternoon routine. Routine-kan waa afternoon. Asxaabteyda qaaliga, channelka naga daawanayso waa channelka Fatuush World. Isku soo noqod wacan. Haddaa maanta nagu cusub tahay, like iyo subscribe nagu dhiirigeli. Haddaa hore noogu joogto, like iyo wada saara, insha Allah. Jazaagina janno. Like wax weyn iguma qaadanayso, anigana waxay ii taray video meel dheer ii gaarsiine. Khayr Allah ku siiyo haddaa intaas ii suubisay, jazaagaada janno. Marka maanta routinekeena ama shaqadeena waxaa ka bilaabanay lunch timekii. Qada ayaa karsananay, muufo ayaa dabka saaranay, muufo qeyro ii qasneed. Asxaabteeda, codkayga si kale yahay uu qaata. Maanta hergab iska hayo. Marka waa kan ahaa muufadeeda ii qasneed. Waxaan rabaa muufo iyo maraqeeda inaan karsado, routinkeyga dhacdhac kala siisto. Marka markii aan muufo, maxaa la dhahay, routineka duubay, hergab ima haynin, laakiin next day wax la soo kacay hergab caadi ahayn, anigoo sanka ka hadlayo soo kacay. Marka alxamdulilaahi, alxamdulilah, shaydaan ayaana xanuunsanay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa. Marka guys, subscribe-ta, like-ta, commentiga, wax walba dhac ku sii. Khayr Allah nii siiyo. Adduunyada waxaa jeceshay Allah nii siiyo. Inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabta Allah caafimaadkooda u siyaadiyo. Marka waa kan ahaye ayaantan videoyaasheeda like dhan malo, like way ku yartahay, 6, 10, 13, 12, waxaas le waaye. Guys, waxaan iga codsanaa, haddaa video ii fiirsatay, khayr Allah ku sii, like ii saar please, codsi waaye. Adigana qarash kaa geli maayo, waqti kaa geli maayo, inta gacan farta ka saaraysa le waaye. Intaasna codsi waaye guys. Marka routinekaas la daawano, daawasho wacan. Meeshaan ila fiirsada insha Allah.
Istikfaarta waxay soo jiidaa roobka, almidraar, waa aayaddii Qur-aanka oon ku soo marray muxaadarada hore, lilmustakfiriin wayajcal lahum jannaat wayajcal lahum anhaara. Ha barwaaqa iyo roob baa lagu helaa istikfaarta, way soo jiidaa. Qodobka labaad oo min fawaa'id alistikfaara waxaa weeyo alistikfaaru yakuunu sababan, wuxuu sabab u noqdaa fi ancaami illaah caza wajal cala almustakfiriina birisqi min alamwaali walbaniin, inuu Ilaahay ugu nicmeeyo. Waxay sabab noqotaa istikfaarta inuu Ilaahay ugu nicmeeyo kuwa istikfaarsadaan oo istikfaarta la imaato, Ilaahay inuu maaragtay ku irsaaqo irsaaqad wanaagsan xagga hantida iyo xagga awlaadda, xagga hantida iyo xagga awlaadaba. Qodobka saddexaad waxaa weeye oo min fawaa'id alistikfaar ah tashiilu daacaat. Qofka istikfaarta badan waxaa u sahlanaataa cibaadada. Soonka kuma cuslaado, salaadaha la tukada culaysku ma aha, yacni cibaadaadka u sahlanaan, wahsi ma qabo, wahsi fara badan oo xagga cibaadaadka ma qabo. Qofka istikfaarta badan waxaa sahlanaani cibaadada u sahlanaan, oo waxay noqoni sabab inay u sahlanaato inuu cibaadada Ilaahay u guto. Wa kathratu ducaa, waxaa kaloo lagu ilhaamini duca fara badan inuu Alla baryo, iyo wa taysiiru risqi, irsaaqadana loo sahlo, irsaaqadana meel sahlan inuu ka helo qofka istikfaarta badan, qofka istikfaarta badan. Qodobka afaraad oo istikfaarta laga helo oo min fawaa'id alistikfaara waxaa weeye sawaalu lwaxshati alatii bayna alinsaan wa bayna Allah. Waxaa la siibi oo la dheerayni cabsi, qofka murug iyo cabsi fara badan inay ku yaa laga siibi asagii rabbigii dhexdooda. Wax cabsi ahoo murug oo walwala qalqala ma qabo, yacni bayna alinsaan wa bayna Allah. Waxaasoo dhan Ilaahay baa isti'naas waheshi fara badan oo xag Alla ka ahaatay buu heli, xag Alla ka ahaatay ayuu heli. Qodobka shanaad oo min fawaa'id alistikfaar ah waxaa weeye almustakfir tasqaru dunya fii qalbihi. Qofka istikfaarta badan qalbigiisa waxaa ku yaraan adduunya, wax weynba ooma arkay. Bedelama dad kale ay adduunyada la weynaani oo adduunyada ay la noqonba wax khatar ah oo wax la dhaafsado aan lahayn, asaga adduunyada waxbaba agtiisa kama soo qaaday, asaga adduunyada agtiisa waxbaba kama soo qaaday. Marka waa qofka istikfaarta badan waxyaalaha Ilaahay ciziga uu siini ayay ka mid tahay, ay ka mid tahay. Ee qodobka lixaad oo min fawaa'id alistikfaar ah waxaa weeye ibticaadu shayaatiin alinsi waljinni canhu. Qofka waxaa ka dheeraani shayaatiin linsi. Dad waxaa jira shayaatiin linsi, ha waa shaydaan insi oo socdo naftu kuu keeni, iyo kii jinnigaba waa laga fogeyn labaduba. Qofka istikfaarta badan oo carabkiisa baro istikfaarta, waxaa ka fogaani shayaatiin linsi iyo shayaatiin ljinni, labadaba waa laga dheerayn.
Faa'iido aad u muhiim ah wey in shayaatiinul insina lagaa dheereeyo, shayaatiinul jinnina lagaa dheereeyo. Maxaad ku heli kartaa? Kathratu listikfaar, kasratu nabigan soo maray nabigeena calayhi salatu wasalam inuu aad u istikfaarsan jiray. Qodobka toddobaad oo min fawaa'id listikfaar ah waxaa weeye yajidu xalaawata aliimaan wa daaca. Qofka markuu istikfaarta badiyo, wuxuu heli dhadhan iimaanka, dhadhankiisa, macaankiisa ya yuu heli, xalaawat liimaan wa daaca, iyo Ilaahay oo la adeeco, iyo cibaadada Ilaahay, iyo Ilaahay oo lagu xirnaado macaankeedu dhadhamin. Meesha dadka macaasida ay ku jiraan, iimaanka waa uun u dhadhamayn, iimaanka macaankiisaba uun dareemaynin, daacada macaankeedaba uun dareemaynin. Qofka istikfaarta badan wuxuu dhadhamini iimaanka macaankiisa iyo daacada Ilaahay loo marta loo dacguto macaankeeda. Waa min fawaa'id alistikfaar wey. Qodobka 10aad oo min fawaa'id alistikfaar ah waxaa weeye taysiiru risqi wa dhihaabu alhami waalghami waalxasan. Qofka waxaa loo fududayni irsaaqada, meelo aadan filaynin yuu Ilaahay kaa siin, albaaba aadan markaa ku xisaabtamaynin. Qofka markuu istikfaarta badiyo, yani xadiid sanadkiisa layin ah ama dacfi ku jiro, yaa nabigan wuxuu yiri calayhi salam, mar qofkii istikfaarta fadiya, Ilaahay meel kasta oo ciriiriya meelu ka baxo siin, meelun garanaynina waa laga irsaaqaa. Taysiiru risqi. Waxaa kaloo qofka laga tagsiini oo la dhaafini hamiga iyo qamka iyo xusn, murugta. Wax kasta oo kurba ah ama culays ah ama dhib ah waa laga dulqaaday, murug kasta waa laga dulqaaday. Maxaa? Bisababi istikfaar, bisababi istikfaar uu la imaaday ayuu Ilahay waxaa uga dulqaadaa. Qodobka 11aad oo min fawaa'id istikfaar ah waxaa weeye waa iqbaal Allaahi cala almustakfiriina wa farxatu bitowbatihi. Rabbi subxaana wa tacaala yaa wuxuu la qaabili kuwa mustakfiriinta ah ee farxa bitowba, Ilahay inuu ka towbad aqbalay. Ilaahayna wuxuu ku farxaa addoonkiisa towbad keena, addoonkiisa intuu dambaabay towbad keena ayuu Ilaahay ku farxaa Rabbi subxaana wa tacaala. Qodobka 12aad waxaa weeye wa idaa maata talaqathu lmalaa'ikatu bilbushra min rabbih. Qofka istikfaarta badnaa adduunyada hadduu geeriyoodo, malaa'igtaa la kulmi ayagoo ugu bishaarayna bishaaro xagga Rabbigood ay ka keeneen, bishaaro xagga Rabbigood. Waad garanaysaan qofka markay nafta ka baxayso, hadduu mu'min ahaa, malaa'ikatu raxma loo soo diri, bayd alwujuuh kaana wujuuhum shams wa macahum kafan min akfaan aljanna wa xunuutun min xunuud aljanna, maxay leeyihin? Ayatuha annafsu tayiba khurujii ilaa makfirati min Allahi waraxma. Waa bishaarada koowaad wey. Ama qofka hadduu qof xun ahaa, malaa'ikatu alcadaab baa loo soo diri, suudu lwujuuh wa macahum almasuux, kafan bay wataan. Markaasaa maxay leeyihin? Ayatuha nafsu alkhabiitha ukhrujii ilaa sakhati illaahi wa qadab, naf yahay xun, caradii Ilaahay iyo cadaabkii Ilaahay u soo bax. Marka malaa'igtii baa la kulmi ayagoo bishaaro wadaan. Marka bishaaro iyo khayraad iyo wanaag ayagoo wadaan. Waxaa intaa dheer oo waa min fawaa'id alistikfaar ah oo ka mid ah waxyaalaha laga helo, qodobka 13aad, idaa kaana yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama markii la gaaro, kaana annaasu fi lxari waalcarq, dadku waxay ahaanayaan kulayl iyo dhidid, wa huwa fii dilli carshi araxmaan. Qofka istikfaarta badnaa wuxuu ahaanay taxta dilli carshi araxmaan, halkaasuu ahaan. Marka aakhira la imaa oo dadka dhididkii iyo kulaylkii iyo ka badato, asaga hoos buu iska.
Waayo next video insha Allah. Subscribe, like nagu dhiirigeliya asxaabteyda qaaliga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.